سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله. علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabu shuxi, shuxiga iyo bukliga bal wixii kuba yimi iyo dembigiisa baabkiisii weeye. Kolley baabkii kan ka horreeyey juudkii iyo sakhaawadii ayaan kuba soo maray, kana waa muqaabilkii sakhaawadaas, shuxiga baabkiisii weeye. Waxaanay kolley yidhaahaan ba shuxu waa ashaddu lbukl, bukhliga kiisa sii xeel dheer ee sii adag baaba la yidhaayo. Xagga marka leega wax mancinta, lafdigan ashuxu baa ka xeel dheer marka la eego albukhl. Waxaa kaley kuba tacriifiyaan albukhl maca alxirs, dee kolleyna waa xeel dheeraante o waa bukhli uu la socdo haddana Xirsi adduunye iyo maal iyo waxyaalaha aada looguma dadaalayo, bal taas bay dhahaan. Bal waxyaalo kale ay ku kala farqiyaan ama ay dee tanunbaa horta kaba sii daran oo ka sii adagbe, kaas baaba jirta. Rasuulka ilaahina salawaatu ullaahi wasalaamu calayh shuxiga wuxuu inoo sheegay dadkii inaga horreeyey inuu halaagay oo uu ku xambaaray inay dhiiggoodiina daadiyaan, waxyaalihii maxaarimtoodiina ay bannaystaan. Taas waa shuxigan waxyaalihii aahaartii xumxumayd ee uu lahaa, waa khuluqa aada u damiimkaah. Oo haddaan xusnulkhuluq soo haynay, kani waa akhlaaqdii xunxumayd, sifaadkii xunxumaa buu kaga mid yahay. Bal waan arki doonaa kolley arrinkiisa, oo waa tan axaadiisa inooguba iman. Oo wuxuu uhi musanifku: xadaثna musadad qaala xadaثna Abu cawaanata can Suhayl bni abi saalixin can صafwaan bni abi yaziida can ilqaqaa'i bni lajlaaji can abi hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Sanadka qeybta hore waan soo aragnay kitaabka Musadad, sheekhan Bukhaari ibnu Musarhadna aad buu u soo noqnoqdaa. Abu Cawaanana kolley waa nin dee siqaat ruwaad ka mid ah oo Wadaax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri la odhanayo, isagana horeynu u soo aragnay. Suhayl ibn Abi Saalixo, laakiin dee aabihii Abu Saalix can Abi Hurayrata kaba warinayo, nuskhataas fiqiyaadba ah oo dee ayaaba jirta ama axaadiid kala duwan laguba wariyey, taariikhaas waynu soo aragnay maanta. Laakiin Suhayl aabbihii kama warinayo, walow xadiidku xadiid Abu Hurayre uu yahay. Wuxuu ka warinayaa Safwan ibn Abi Yaziid nin la yidhaah, ninkaasna nin kale oo Qacqac ibnulajlaaj la yidhaah, ka Qacqacaase Abu Hurayre kaba warinaya. Bal markaa waxaa inagu cusub waa labadanoo hore, iyada umaynaan soo arag. Safwaankan ibn Abi Yaziid waxaa kaloo la yidhaha Safwan ibnu Sulaymna waa la yidhaah, oo halka markaa Sulaym oo dhici karta dee magacii Abaa Yaziidkan imaka halkani waa kunye inuu yahay. Xaafid ibnu Xajar wuxuu ka cabiraa inuu dee atbaacu mee taabiciintii ama qoladii afraad isaga xasba istilaaxi, waa taabiciintii yaryarayd oo laakiin qolaa weli ka dambaysa inuu yahay oo maqbuul. Ujeeddadu markan xadiidkan kolley duruq kale uu leeyahay iyo cid ku raacdayna waa jirtaaye, marka san oo kale intuu xadiis u warinayo cid kale ay la wariso isagu, bal markaas buu dee cinda almutaabaca uu maqbuul kaba cabira, haddii aanay mutaabaca jirin layin buu kaba cabiraaye, bal waa cibaaradiisii. Bal markaa ninkan kitaabkeenan Bukhaari aan haynay Aladab almufrad iyo kitaabka Nasaa-i ee sunanta, labadaas buu horta riwaayo ku leeyahay. Kolle xadiidkiisana dhowr dariiq buu ku leeyahay, walow inta dambe ay iskaga mid yihiin kitaabka Nasaa-i uu ku leeyahay. Ee bal ninku waa nin taabiciya oo dee imika markaan eegno iyadoo isaga cid kaloo la wadaagsatay jirta xadiidkiisani, markaa dee taa uu kaba cabiray riwaayadiisa maqbuul inay tahayba. Ama ninka kan ka dambeeya kitaabkeenan Alqacqac baa dhacday Nasaa-i oo afar dariiqo isku xigay ama xadiidka afar riwaayo isku xigo isdaba yaalay uu kuba wariyey kitaab markaas kolley kitaabuljihaad dhexdii. Laftiga ugu dambeeya in yar farqaha u yar dhexeeya, riwaayada hore Qacqac buusan Bukhaari uga cabiray kaba cabiray. In laba riwaayo isku xigtana Xusein buu ka cabiray, Xusein ibnu Lajlaaj. Riwaayada afraadna wuxuu ka cabiray Abulcalaa ibnu Lajlaaj. Bal markaa waxaan leenahay ninkan Qacqacna waa la yidhi, Xusein magaciisa waa la yidhi, Khaalid waa la yidhi, waana kunyata kale Abulcalaa ibnu Lajlaaj. Kolle waa nin keliya.
Xaafid ibnu Xajarna fatxu markaa kitaabka Taqriib Xusein ama kutubta taraajimtu halkan bay iyo dee Tahdiibulkamaal iyo ku tarjameeyeen. Xusein bay magaciisa markay dhigtaan ama halkaa xarafka xada ayay tarjamadiisa dhigtaan. Bal Qacqaac iyo laakiin Khaalid Qacqaac nima kitaabkeena ku hayna riwaaya Nasaa-ina waa dhacday Khaalidba iyo Abulcalaa intana waa waxyaalo laba yidhi isage. Bal waxaan leenahay ninkana waa nin isagu marka arrinta dhacdayna Xaafid ibnu Xajar Xusein markaa raqamkan kitaabkeenna mabuu siine, siinun buu siiyey, macnaa raqamkii kitaabka Nasaa-i uun dee kitaabkeennana waa taa aan aragno inuu kuba sugan yahay. Markuu laakiin Qacqac meesheeda joogay iyo Abulcalaana uu ixaaleeya, waa Xuseynun buu kaba cabiraayo, wuxuu soo kordhiyey ma jirte. Bal dee kale waa wax ka maqan kitaabka Taqriibe, kitaabkeennana waa ku sugan yahay, Nasaa-ina sida sheekhiisa oo kale uu ku sugan yahay. Laakiin Xaafid ibnu Xajar, Xaafidu Dahabi iyo Mizi intuba ninkan majhuul bay yidhahan, waa nin aan la aqoon. Ujeedadu Safwaankan mooye cid kale wax ka wareysaa ma jirto. Tawsiiq male ay ictimaadsadeen Ibnu Xibaan hiqaadkiisa waa ku sheegay, meeshii baan jirin. Marka aimadaasi waxay kaba cabiraan nin majhuula inuu yahay, taasi iyadu waa mid. Laakiin waxaa jira xadiidkan marka la eego shawaahid buu leeyahay kala duwan. Shawaahidaasaa keentay xadiidkii inuu xadiidka ay aimo qaarkood saxiix yeelaan iyo afartaa dariiqe Nasaa-i sheegayaba Albani tacliiqa uu ku leeyahay dee intaba saxiix buu hortiisa qortaa ama ay dee saxiix buu kaba cabiraa, waana shawaahidda uu leeyahay daraaddeed. Laakiin markaan eegno ninkan Abu Hureyre ka warinaya waa nin xaaladiisu taa tahay, waa ninka aimada waaweyn iyo xufaadaas iyo raggii meeshan lagaga dambey jiray ay iskaga daba mareen inuu ruux majhuula ama nin aan la aqoon yahay, majhuulun min athalitha. Bal adigu xadiidku laakiin waxba jahaaladiisaasi nama yeelayso, shawaahid buu leeyahay. Wuxuu ihi Abu Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: laa yajtamicu, ma kulmayaano, gubaarun boodh fii sabiili illaahi, sabiilka Ilaahay aday oo macnaa boodh ruuxa asiibay ama joofkiisii gaadhay isagoo u socda liiclaa'i kelimatillaahi ama jihaad kuba jira, iyo wa dukhaanu jahannama, jahannamo qiiqeedu ama qiiqa jahannama fii jawfi cabdin, addoon calooshii iyo gudihii kuma kulmayaan abadan asal ahaanba. Oo macnaa kol haddii addoon jawfkiisa uu galo qubaar iyo boodh ku gaadhay inuu dee isagoo waxa weeyaan kuna asiibay ku jira jihaad iyo liiclaa'i kelimatillaahi inuu socdoon wax kale jihaadkiisu aanu ahayn, arrinkaas hadduu jiro waxaa dee mumtanicoon meel kula kulmahayn qiiqa jahanamo oo ruuxa joofkiisii gala. Kol haddii Ilaahay taa waafajiyey, macnaa waa fadliga jihaadku uu leeyahay iyo bishaaro ruuxa caynkaasa loogu bishaaraynayo inuu islaamnimo uu kuba dhiman khaatimo fiican uu yeelanayo. Kol haddii boodh uu gaadhuu asiibay isagoo dee jihaad kuba jira, ujeeddadiisna ay litakuuna kelimatullahi iyo alculya ay tahay, qiiq jahanamo oo ka badbaadaya, oo qiiq jahanamo iyo boodh fii sabiilillahi meel kuma wada kulmayaan ama shaksi joofkii kuma wada kulmayaan. Walaa yajtamicu, maxalu shaahidku halkan weeye, taasi fadligii jihaadka inoogu sugan. Horta qeybta hore ma kulmayaan oo ashuxu bakhaylnimo, waa bakhliga aada u sii adag ee xirsigu uu laba socdo, iyo waliimaanu iimaan fii qalbi cabdin, addoon qalbigii abadan kana iimaan iyo shuxi meel kuma wada kulmayaano. Bal shuxaga waxaan nidhi waa dee bukhliga ama aswa lbukhl iyo ayaabay yidhaaheen, xaggii mancintana uu ku xeel dheer yahay. Bukhliguna dee waxa weeyaan wixii waajibka ahaa ee ruuxa lagu lahaayuu ku bakhaylo, taasi waa dee bukhligan demiga weyn mudanaya. Ee wixii marka dambena martabada wixii fadligu kuwa bakhaylaana waa dee isna bukhliga khuluq xunba ah ama sifo madmuumo ah. Haddaba bukhligu marka uu keenayo waajibkii mancintii, aladi yuujibu manca alwaajib, shay waajib oo lagu lahaa waa zako ama xaq kale oo korkiisa saaran ayuu bixin waayo, bukhli daraaddii u bixin waayo, oo arrinkaasi wuxuu keenay inuu waajibkii manciyo, ama se uu ku xambaaro u soo jiido ilaa dulmi alcibaad, oo xirsigan adduunyo iyo maalkan uu ku dhegan yahay oo kuba bakhaylayo ayaa sidaa rasuulkii Ilaahay inoo sheegay uu markuu lahaa wattaqu shuxa, shuxigu wuxuu halaagay, iska ilaaliya dadkii idinka horreeyo, xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum, wuxuu ku xambaaray inay Dhiigyadoodii daadiyaan, maxaarimtoodiina ay bannaystaan. Markaa shuxigu hadduu keenayo dulmigii dadka la dulmayey oo maal helideed iyo tanku bakhaylkii uu dadka xoolahoodii in la qaado ama laba dulmiyo ama la duudsiyo oo wixii ay lahaayeen la bixinba waaye uu keenayo, dhiigya daadinteed uu keenayo, bukhligan iyo dee shuxiga noocani, Xirsi bal maala man istixlaal maxaarim, iyada taa isagiyo iimaan meel ma wada gelayaan wey. Markaa bal waxaan leenahay bukhligii keenayey manca alwaajib ama keenayey dulma alcibaad keenayey iyo iimaan meel kuma kulmayaan, ruux qalbigii kuma wada kulmayaan. Oo bal maala walaa yajtamicu shuxu waliimaanu fii qalbi cabdin abadan, daa'im ahaan weeye. Oo dee bal qeybta horena jihaadkii iyo fadligu uu leeyahay baa inoogu sugan. Qeybta dambe xadiidkana shuxiga iyo inuu khuluq aad iyo aada u xun uu yahay, dee waana ka saa rasuulka Ilaahay inoo sheegay, maxaarim la badnaystaana uu kaba dhalanayo, dhigyo la daadniyaana uu kaba dhalanayo, keenayo waajib ruuxii saarnaa iyo wixii waajibkaa uu diido, bixinba waayo oo uu manciyo keenaya inuu isagana dembigiisiyo sifo foolxun inuu yahay iyo isagiyo iimaan meel inaanay wada gelahayn. Bal xadiidka kitaabkeenan kitaabka labaad uu ku sugan yahay waa kitaabka Nasaa-i, sidaan soo sheegnay. Kolley sanadkana waa taa in yar yar aan taabanay, waa kitaab uljihaad oo Nasaa-i kaba mid ah. Xadaثna Muslim qaala xadaثna Sadaqة bnu Musa huwa Abulmugiirati الsulamiyu qaala xadaثna Malik bnu Dinaari can Cabdillahi bni Ghaalibi huwa alxudaaniyu can Abi Saciidin alkhudriyi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal. Kolley bal sanadkii dee casharku si inoogu socdo, imaka laba nin horaan ku soo joogsanay, sanadkana dad yar cusub baa ku jiro, in yar baan ku joogsan doonaa, wixii ka dambeeya waan iska yar fudaydin doonaa haddii ala yidhah, waayo haddii kale casharka aan dee soconahayn. Sadaqatu bnu Muusa kitaabka intii horeynu soo dhiganay laba ninoo mid kastaba Sadaqa la yidhaah baan soo aragnay. Midii isagu sheekha Bukhaari buu ahaayo, ilaa horta intaan xusuusnay laba meelood iyo isagoo Sadaqa uunan waxba raacin oo Sadaqatu bnulfadli baaba la yidhaaho, Abulfadl, oo waa ninka sheekha Bukhaariya, waana nin hiqa. Nin labaad baa jirto isaguna sheekhyadiisuun ka dambeeyey sida kan oo kaleo Sadaqatu bnu Khaalid, bal taasaynu meel kuba soo aragnay. Labadii midna maahay, waa Sadaqa saddexaad. Ninkan Sadaqatu bnu Muuse waa kan sheekhu raximah llahu tacaala welibana nisbadiisii iyo kunyadiisiina waa inoo raaciyey, waa dee iidaax. Cibaaradan huwa ka cabirayna horan u soo sheegnay, bal dee kolleyna ruuxu markaanu sideeda u diraasayn oo afka un wax looga sheegay te waxaa laga yaabaa inaanu dee hagaag markaa weli aanu u fahminba ama aanu hagaag u qaban. Iminka meeshan huwadan soo gashay, dee waxaa dhici kartaba in ruux yidhaaho sheekhu muxuu uga baahnaa huwa inuu yidhaaho, muu yidhaaho un Sadaqatu bnu Muusa Abulmugiirata Asulamiy, waa Abulmugiirata huwadan, weliba huwa alxudaaniyuna way inoo dambaysaa taas oo kale. Laakiin san hore u soo sheegnayba waxaa jirta in imika Muslim ibnu waa kan sheekhiisii weeye ninka koobaad. Ninkaas isagu hadal dad kale leeyihiin uu soo naqlinayo xagga magaciisa iyo nisbadiisa maaha, isaga ayaa ah, waa sheekhiisii isaga taasi wax xad a ma laha, siduu doonuu odhan karaa Muslim ibnu Ibrahim Alfarahidi Abu Fulan, waxa waa tiisii. Laakiin markay noqoto sheekha wixii ka dambeeya, eeg sheekha wixii ka dambeeya, arrinku ma aha uun inuu ninkii inoo sheegaye isagoo xaggiisa ka sheegaye, sheekhyadiisii wixii uu ka maqlay waa riwaayadu ka jir ayuu ka mid yahay. Usluubkan hadday xadahanaa tahay iyo haddii akhbaranaa la isticmaaliyo xadathanii hadday tahay magaciisa iyo nisbadiisa sheegitaankeed. Marka mid baa jirto, haddii sheekhu imaka san oo kale sheekhiisi Muslim uu yihi xadahanaa Sadaqatu bnu Muusa, waxba muu raacin, imikana waa sida jirta intaa muu raacin, in isagii inuu intaa ku sii daro yidhaha Sadaqatu bnu Muusa Abulmugiira Assulamiy uu ku sii daro, ina wuxuu leeyahay waxa in Muslim baa ii warramo wuxuu yidhi baa meesha taale, xadathana macnaa qaala xadathana wuxuu yidhi waa hadalkiisii isagii. Bal matalan intii uu yidhi wax ka badan hadduu ku siyaadiyo, dee waxay noqonaysaa isagii baana yidhi uu leeyahay, waxaanu ka maqlin inuu u tiiriyo isagii, hadal beenaa soo gelaya oo dee isagiibuu kamuu maqlin sidaasuu yidhi bay leedahay. Marka maxaa dhacda?
Kolbaa dee iyadoo arrinku kaa yahay oonu shaksigu lahayn cidda sheekha ka sarraysa nasabkiisa inuu wax ku daro intii uu maqlay int wax ka badan ayaa dad baa isshabahaya, tacriif baa loo baahanaya. Markay noqoto riwaayadiina inuu ka duwo ciddiina uu bal sii sheeguu sii tacriifiyo, muxadisiintu sidanay sameeyaan labada saxiix iyo keyrkiina wax ku soo noqnoqda inay ama huway soo geliyaan ama yacni bay halkaas soo geliyaan oo ama kolkol cibaar aadna way soo gelin karaan. Bal huwada oo kale marka waxay noqonaysaa xadahanaa, wuxuu yihi Muslim xadahanaa sadaqatu Muusa. Had sadaqahaasi waa iyo huwa Bukhaari baa le marka hadalkan huwa sadaqahani waxa weeye Abulmugiirati Sulamiyu. Halkaa bedelkeeda waxay iman kari lahayd oo dee timaadana yacni oo sheekhu wuxuu u jeedaa sadaqaha un la jeedaa Abalmugiira, saasoo kale la yidhaha. Bal markaa huwadan macnaha ay sido waa macnaha weyn oo waa taasoo markaa tacriif ciddii riwaayada ku sugnayd ee sheekha ka dambeysay aad doonaysay inaad tacriifiso, huwe iyo yacni iyo taasaad isticmaalaysaa, lakiin in isku xidho un ma laha, waayo inay Sheekh muu odhan Muslim muu odhan Abulmugiira Asulamiyu muu odhan sadaqa unbuu ku gaabsaday, isagii baanu leeyahay isagaa saa yidhi buu leeyahay. Marka waxaanu odhan kama yeedhsiinayo ee tacriifku tan uu laba imanaya, taasi waa mid. Bal huwada inoo dambaysaana waa taa dee horena waan u soo sheegnay. Sadaqatu bnu Muusena horta waa nin dee zaahid ahaa oo meye waxaan adigu bal me ninkani horta isaguba nin dee khiyaartii dadka kaba mid ahaa, imaha zaahidku waa inoo dambeeyaay. Addaqiiqina waa la yidhaahaa halkan Assulamiyu waa reer addaqiiqina mala waa xirfo iyo nisbo, waa nin reer Basra. Xaafid ibnu Xajar wuxuu kaba cabiraa saduuqun lahu awhaam min asaabic, oo nin run badan ba ah, bal dee Muslim baa taa kaba cabiray tilmiidkiisan laakiin aqlaad iyo awhaam. Kolle waa ninka dadka iska cibaadada badnaa ee shaqadooda iyo ihtimaamkooda weyn aan axaadiisa inay aad u dabdiyaan aan ahaydee markaasaa daraaddeed akhdaay ugaba dhacaysayba oo taase. Bal waxaan leenahay ninkan horta xaafitaha kaba cabire ayma kala duwani waa nin daciifa yidhaahaan. Jaanibka laga daciifinayaana waa jaanibka dabdiga iyo xagga waxqabashada iyo markaa werinta itqaankeeda ayaabay ay tahay. Markaa markuu san oo kale de hadduu keligii, hadduu isagoo xadiidka warinayo keligii yahay oon cidila wadaagsan, kolley xadiidkiisa dee waa xadiid laba daciifiyo oo laakiin ictibaar iyo dee mutaabacaadkaas iyo haddii wax waa ka ku xoogoobayaba weeyaane. Bal horta waa nintaas ah oo ninkan baan leenahay imika inoogu horeysa. Malik ibnu Dinaarna isaga imika intan xusuus ha imika inoogu horeysa, waa nin reer Basra, isaguna waa nin zaahid ahaa, Abu Yaxya kunyadiisu ay tahay, waa nin caabid oo cibaado badan oo taabiciinta raggii ugu dambeeyey ah. Bal Dahabi baa tarjamadiisa oo siyar ku leeya kaba cabira calamu lculamaa'i alabraar, waa culimadii mudiiciinta ahaa, muxsiniinta daacada badnaa calamkoodiiba waa ruuxii kaba dhex muuqday ee calamkoodaba ahaa, taas buu kaba cabira. Axaadiistiisu ma badna, bal waxa ay dhahdeen 40-meeye xadiis weeye waxyaalaha uu riwaayadaba taas asaadiintii riwaayada iyo raggii waaweynaa riwaayadana ka mid ma aha, laakiin waa dadkii adqiyada ahaa, sulaxada ahaa, cibaad wariciintana ahaa. Wuxuu ku kaaftoomi jiray dadkii masaaxifta qori jiray acyaantoodna weeye. Musxaf baa laga yaabaa inuu dhowr bilood qoro, musxafka ayuu wixii uga soo baxay waa iibin jiray oo musxafkaas uu gacantiisa ku qoray buu ujrada dukaan u dhiiban jiro. Intaasun baaba wuxuu afkiisa ama calooshiisa gala ahaa, intaas wax kale ma taaban jirin, waa kasabkiisa taasoo. Bal waa nin dee adigu bal maalan taas ah. Kolley Nasaa iyo keyrkiina way tawsiiqiyaan, suu Dahabi yidhaaho Bukhaarina istishaadaan waa uu laba yimi, xadiidkiisuna martaba xasan buu isaga noqdaa oo bal taas buu noqdaa. Ee waa nin bal waxaan leenahay siqaba ah ayaan leeyahay, gees kalena caabid iyo zaahid ahaa, kolley kutubta taraajimtana kule taabiciinta raggii ugu dambeeyeyna ahaa. Arrin bay soo naqliyaan oo xaggaa ay sooba naqliyaan oo qiso oo waxaa malaa habeen dee waa ninkaas arrintiisuba xaalkaa tahay zaahid, wuxuu adduunye ka haystaa ma jirto, tuug baa u soo dhacay oo gurigiisii soo galay, aqalkii buu egeego wuxuu qaataba waa waaye, sheekuna waa soo jeedaa. Markaas baa wuxuu yihi lam tajid shayئa min addunya fahal laka adigu fii shayin min alaakhira, oo dhex adduunye a waad weyde, wax aakhira dad maka leedoo ma dooneysaa? Oo dahaa buu yidhi o deetu yihi weysayso laba ragcadood tuko. Ninkii weysayso laba ragcadood buu tukaday oo waqtii malaa uu fadhiistay.
Waxaa soo gaadhay waktigii salaadii subaxa, markaasuu isagiiba israaceen oo masjidkii ayuu la soo galo. Malik baa la weydiye, lo yihi: "Ninkani muxuu ahaayo?" Eetuu yihi: "Jaa liyasriqana fasaraqnaahu." Inuu annaga naxado ayuu noo yimi, annagaa soo xadnay, waa kan masaajidkii waan soo jiiday buu leeyahay. Jaa liyasriqana fasaraqnaahu weye, inuu naxaduu noogu yimiyo annagii waa soo xadno, waa kaa masjidkii aan keenay buu leeyahay. Taas oo kale bal waa taas hadaladiisii fiicnaa ay sooba naqliyeen. Waxaa ka mid ahaa: "Mundu caraftu nnaasa lam Afrax bidamihim walaa bimadxihim." Intan dadka gartay xaqiiqadooda, anigu ammaantooda iyo madxigooda midna kumaan farxin, waayo lianna daamahum mufridun wamaadixahum mufrid. Kooda wax caayayaana ruuxan xataa wax ka sheegayo daminayo, dee xaddii iyo cadaalo ma ilaalinayo, wuxuunbu ku dardaraa, waa xadgudub, waa saa dadka dabeecaad. Koodan ammaanayaana hadduu ruuxu jecel yahay ama uu ka raali noqday u ammaanayo, bal wixiisin kuma ammaanay, isaguna waxunbuu ku dardaraa. Kana waa mufridun, kana waa mufrid. Markaa hadal buu raaciyaayo: "Idaa tacalama alcaalimu alcilma lilcamali kasarahu." Wey ninka caalimka hadduu ama dee waa shaksigii daalibka cilmiga uu baranayo aad ku camal fashid u baranayo, waa jebiya cilmigu, macnaa tawaaduc iyo bal masalan tarka dacwa iyo waxyaalahaasuu ku xambaaraa khasho. Laakiin hadduu wax kale u baranayo, waa kaa dee kibir iyo fan iyo waxyaalo halkaa uu laba kacay. Ninkii u baranayay cilmi dalabkii u baranayey aad ku camal fashid, waa kaas kale. Waa cibaaro culimaduna ay kaba qaataan ay kuba celceliyaan, kasara wey cilmigu isagaa jebinaya. Macnaha wuxuu ka dhigayaa ruux mutawaadic oo rabbigii ka cabsanayo, dacwo iyo wax ka sheegasho iyo in muuqasho doondoonkeed iyo waxyaalaha caynkaas iyo shuhre iyo aanay dabeecadiisa iyo taas ahayn, waayo cilmigii uu jebinaya, tanuu ku xambaaraya. Lakiin haddii wax kale iyo arrintiisu ay tahay, dee waxay tahay khasho. Bal kolley bal hadalladaas iyo wax kaleba tarjamadiisa dee kutubta taraajimta kamamta Siyar Aclaam Nubala kole juska shanaad ayuu kuba leeyahay, waa eegan kartaan. Oo waxaan uga jeedaan dadka caynkani waa dadka dee in calalaqal balsay ahayn oo dadkii diintooda kuba dhaqmi jiray, arrintoodii, tawaaducoodii iyo ikhlaaskoodii iyo bal xaalada waa ruuxana wuxuu noqon kara qudwo iyo waxa bal waxyaala u muujin kara taraajimtoodan. Bal aan dhaafa isagana. Can Cabdillahi bni Khaalibin huwa Alxudaaniy, waa nin kale oo isaguna inagu cusub, waa nin kale oo isaguna dadkii cubaadda ahaa ee iyaguna axaadiista aada u yaryaraa kaba mid ah, waana nin adigu taabiciintii isaga ka waaweyneyd ama taabiciintii dhexo oo kolley waa dadkii khiyaartoodii iyo cubaadoodii. In aimo kala duwanna way tawsiiqiyeenoo waa siqa yidhahaan. Xaafid Ibnu Xajar saduuq iyo aba haba yaanu uba dhaafinba. Waa nin axaadiistiisu yartay, kolley 83-kii hijrada ayaa in Ashcas maciisa isagoo ah ayaa la dilay. Bal aan dhaaf haddaba xadiidkii. Can Abi Saciidin Alkhudriy can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala. Bal wixii imika ii dambeeya waa sixid aan wax saxa un mooye, bal taraajimta allahuma dee meel meel yar mooye waan iska dhowriya. Khaslataani, laba khaslo, laa yajtamicaani, ma kulmayaan oo fii mu'minin, ruux mu'mina, ruux mu'min oo iimaankiisu dhan yahu kaamil yahay, laba khaslo ama laba sifo oo iyo laba dabeeco kuma wada kulmayaan. Albuklu, bukli, iyo wasuء lkhuluqi, dabeeco xun oo bakli. Bal waa taan dee dembigiisii aynu soo maray iyo dabeeco xumo ruuxii mu'minkaa kuma kulmayaan. Waxa weeye dee labadaa kuma wada sifoobayo. Hadduu bal calaqal waxyaalo uu kagaba sifoobo, labadaasi ruuxay isu raaceen, ruux mu'min oo toosan ma aha labadaa wasfi, nin dabeeco xun oo khuluqiisuna ama buklina kuba sifoobay weeyaan. Oo dee waa laba sifo labadooduba ay madmuum yihiin. Oo arrinku waxa weeye ruuxii mu'minkaa inuu bakiil noqdona maaha, kaa dabeecada xunna inuu noqdo maaha. Naftiisii haddii dabcigaa leeyahna inuu laydhiyo bal riyaado iyo la yimaado si waxaa isagaba biin lahaa khuluqu sidaan soo maray, dee takasubna waa kuba yimaadaaye weeye, ou bal jaanibkaas kalsoonida rabbigii uu kuba kalsoon yahay xaggii bukligii iyo khuluqiisu fiicnayo taa uu kuba dadaalo. Ee labadaasi ruuxii mu'minkaa kuba kulmayaan. Kolley sanadkana waan kaba soo hadal. Xadaثana Abu Nucaymin qaala xadaثana Alacmashu can Malik. Macnaa labada waxay nooguba sugan dee inay laba sifo oo xunxun iyo laba wasfi oo xunxun ay yihiin labadoodii. Can Malik bn alxaarithi can Cabdillaahi bni Rubayicata qaala: kuna juluusa cinda Cabdillaahi fadakaruu. Bal kolley sanadka walow dee aan arkaya dad cusub, haddana imaka wakti baan haysane tan leeyahay un aniga waxa ii taala. Waxaa laga yaaba intiina badan inaanay asmaaduna xarakaysnayn oo kolley dee ina cibaaraadkayga laba socotaana way roon tahay, waayo meelo qaarkood ayaama dhowey dee aniga waaba ii sexnaayeen. Haddana kitaabka nin Cumar ibnu Xabiib aan lahaa, Camr ibnu Xabiib ay kuba qornaydna waaba lay sheegay kuwa kale, anuu Cumar baan mana aha Camrine.
Waxaa ii qoran Cabdullaahi bnu Rabiicata ii qoran, waa sida dee, laakiin waa maaha dabdin. Dabdiga la ictimaadsadaa waa marka la yidhaaho bira'i lmuhmala wakada wakada, laakiin markay qalabkan tahay, xarakaadkan aan naqaano, aqlaadeedu way badan tahay oo waa kay dabdu bilqalab kaba cabiraan, waa taase saasa aniga ii qoran. Kolley sawaabkuna waxa weeye Cabdullaahi bnu Rubayicata, oo ninkan Rabiicata maaha ee magaciisa ama magacan waalidkii Cabdullaahi bnu Rubayica ayaa la yidhaha. Barhkood baaba saxaabada ku dhex daray, laakiin nin saxaabiya maaha, waa nin dee dadka Cabdullahi bnu Mascuud kaba warinaya, taabiciintii siqaadkaa kaba mide. Ee waxa weeyaan un magaco ya-du way shadan tahay, in ra'duna way damisan tahay, Cabdullaahi bnu Rubayicata weeye, ee aniga Rabiicata ii taalaayo dee kolle waa khada un. Qaala wuxuu yihi: kunaa waxaan ahayn juluusan kuwa fadhiya cinda Cabdillahi bni Mascuud agtiisa, fadakaruu rajula, nin bay sheegeen, oo nin baa dadkii majliska fadhiyay ay hadal qaadeenoo fadakaruu min khuluqi, khuluqiisii bay wax kamida sheegeen. Adigu malaa khuluqi waa dhici karta khuluq sayaa inay wax kuba sheegayeen dee adigu bal markaa nin bay sheegeen. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: ara'aytum, waa Cabdullahi bni Mascuud, bal waxay iga warantaan, waa ahar isaga ku taagane, walow xadiidka qayba kaba midi ay marfuucu yahayde, low qadactum haddaa goysaan ra'sahu madaxiisa, oo madaxiisa aad ninkan goysaan, akuntum ma ahaan laydeen tastadiicuuna kuwa kara an tuciiduuhu madaxiina dib ugu soo celisaan halkiisii? Qaala waxay idhahan laamay. Qaala wuxu uhi: fayadahu, gacantiisa, bal gacantiisa haddaa goysaan ma celin lahaydeen oo halkeedii hore ma ku celin lahaydeen? Qaaluu la. Qaala farijlahu, lugtiisa, oo lugtiisa haddaa goysaan miyaa kari lahaydeen ina meesheedii ku celisaan? Qaaluu la. Qaala wuxu uhi: haddaba fa inakum saa aydan ina haddii xubin xubnihiisa ka mida aa u goysaan ama ay u goodo aan loo karayn halkeedii in laguba celiyo loo bedelo xaaladaas, fa inakum laa tastadiicuuna ma karaysaan an tugayiruu ina bedeshaan khuluqahu dabeecadiisa xataa tugayiruu ilaa ka bedelaysaan khalqahu abuurkiisa. Kollay khalqina oo waxaan dee ishaan ku haleelaynay suuradan daahirka ah almudrakatu bilcayn, khuluqna waa waxaan aan garanayno een qalbiga ku haleelayne umuurahan macnawiga, akhlaaqdii fiicnayd iyo akhlaaqdii xumayd baa khuluquu yahay. Khalqiguna waa suuradan daahirkaa. Marka ujeeddadu waxa weeyaan khuluqana Ilaah baa ruuxa ku abuuray, dee khalqigiisana Ilaah baa abuuray. Sidaa khalqigiisii aydaan waxba uga bedeli karahayn ayaydaan khuluqiisana u doorinahayn. Oo baltaa taasi kama dhigna ruuxii inaan macruufkii la farahayn, munkarkiina laga nahyihayn, iyada taasoo dee ruuxan khuluqa uu leeyahay iyo dhaqanka iyo suluga uu leeyahay taas kama hor joogsanayso. Waa wax layna faray alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Laakiin wuxuu arkayaa un oo meesha kaba hadlaya dabeecadu dee waxyaalaha abuurka ahoo ruuxa dhib yaraan, walow dee aan leenahay kolkol kasab waa yimaadaa, takaluf waa yimaadaayo, ruuxu hadduu in badan taa kuba dadaalo wax waa ka bedeli karaa. Dadkii fiicfiicnaa la fadhiisigoodan iyo la socodkoodan iyo taasna waxbay khuluqiisii kaba bedelayaan, sida dadka xun la joogooduba khuluqiisii isagana ay raad ugu leeyihiin ay uba bedelayaan. Haddana dee dabeecadu inta badan waxaa abuurkii wax dhib yaraan ruuxa kagaba taga maaha. Waxaan dee takhaluqa uu is idhaa wax ka dabeeco yeelaya wixii marka horeba khuluqa u ahaana way kala duwan yahin. Khuluqu dee waa wax cafiya isagoon dareemayn wax kaba soo baxaya. Takhaluq waa waxaanu iskaba doondoonayo iskaba kalifayo. Waata yidhaaheenba haddaad maqashaan inaad buuri meesheedii kaba tagtay tee rumaysto, laakiin haddaad maqashaan shaksi baa dabeecadiisii bedelay, taa waase yidhaaheenba. Ujeeddadu waa adkaynta inay dee dabeecadani shay qariisiya marka ay tahay sida looga tago ee loo suuriye ayaa adag baa macnuu yahay. Laakiin taasi kama dhignaan leenahay macruufkii ruuxa la farayay iyo wixii xumaayey loo diidayey in laga tago. Waa la faraya macruufkii, munkarkiina waa laga nahiyaya, laakiin waa shaygan qariisigii suu aad mutaasil ruuxa naftiisa uguba yahay aanu dhib yaraan usuulahayn, taasun buu hadalku yahay. Fainakum laa tastadiicuuna an tugayiruu khuluqahu xataa tugayiruu khalqahu. Marka arrin buu sheegayaa oh waxaan dee abuurkii waxaan la bedeli karin oo markii hore qadarkiiba kaba mid iyo qeybtii hore. Ina nudfata, nudfadu asalka hore waa almaa saafi alqaliil weeye, biyaha saafiga ee yar baa nudfo lagu magacaaba. Halkanna waa manidii weeye, oo xadiiskii dee isagu uu warinayay Ibnu Mascuud ee marfuuca ahaayee dee saxiixayn iyo keyrkoodba ama kutubta inoogu wada sugnaa, rasuulka Ilaah ilaa addoon Axadkiin abuurkiisa waxaa la ururiyaa fii badni ummihi, dee bal taas 40 cisho, waaba xadiidkii waa tii lafdigan kuba yimi oo ina nudfata. Laakiin bal waxaan leenahay kolley waa munaasabo halkan xadiidka Ibnu Mascuud ee dee arbacuunkaba xataa Imaam Nawowi raximah llahu tacaala uu ku soo arooriyo, malaa dee waana asbaabihii arbacuunka, dee waxa weeyaan guri kastaba galayna waxyaalihii bal markaa lafti uu leeyahay faafitaankan badan keenay riyaadku ku soo arooriya, dee Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiina way wariyeene. Ina axadakum yujmacu khalquhu fii badni ummihi 40 yowma nudfatan, laftigaas baa jira oo dee kutubtii inoogu sugan Bukhaari iyo Muslim loo tiiriyo. In lafdiga nudfatan sax waa maqsuud, halkana waa ta inooguba sugan. Bukhaari iyo Muslim riwaayaadkooda marna may dhicin, bal kutubta usuusha ah marka la eego lafdigan nudfatan kuma sugna, walow dee aan arkayno kutubtii oo dhan, arbiciinkii, riyaadkii iyo kutubtii kala duwaneyd, xadiidka marka la soo qaadayo lafdigan in la tiiriyo, ujeedada waa cibaarada nudfatan sax waa maqsuud. In Abu Cawaana ayay mustakhrajiisa ama musnadkiisa cibaaradu dhacday, waana ta imika halkan inooguba sugane, laakiin lafdigan Bukhaari iyo Muslim ba xadiidka ay ku wariyeene dee kutubtuna ay uba tiirinayso, walow dee nudfatan ay u tiirisay, nudfatan kuma sugna. Oo yujmacu axadukum fii badni mamayna axadakum yujmacu khalqu fii badni ummihi 40 yowma, markaasaa dee uma yakunu calaqata mila dalika lafdigu kaasahay, laakiin nudfatan taasi iyada waa tan kutubtii inoogu sugan. Waxa laga yaabana waa tan wada xafidsannahay baan xafidnay, laakiin cibaarada ama lafdigu kuma sugna labada saxiixtoona, se Abu Cawaana ayaa halkiisa u dhacay, waana macno maqsuudaan leenahay oo waa kolley dee riwaayaadka kale waxa kuba yimi, lafdi ahaan baan uga jeeda. Marka nudfada imika halkan waa manidii. Tastaqiru way sugnaanaysaa fi raximi, raximka, 40 leylatan, 40 habeen bay ku sugnaanaysaa. Uma tanxadiru, 40 habeen dee waa nudfo ahaan. Uma tanxadiru daman, inxidaarku waa dhaadhac, wax la dhaadhaco oo kale. Iyo in lafdigan aan hayo kolley wuxuu Fadlullahi Samad buu ka soo noqonayaa tasmanu fii khiladin, si waxay korayso ay buurnaanayso iyadoo yar adkaanaysa kolleyna, iyadoo inxadara macnaheeda may hayne, laakiin lafdiga xadar oo kale ayaa macnahan ah. Ruuxa dee haddii la yidhaha fulan ama dee kana xaadiran oo kale, oo ruuxa mumtali ee hilibkiisu buuxaya waxyaala way yidhaahaane. Macnuhuna waxa weeyaan un way isbedelaysaayo, halkii ay nudfada kaba ahayd ayaa dee iyadoo weliba adkaan biyo yaroo saafiya waa mani bay ahayd, isbedelaysay dhiig noqon, dee markaasna dhiigguna maraaxishiisii ugu dambeysay xinjirtan iyo damiga qaliidka calaqadu waa iyadii tii uune ayay noqonaysaa. Macnaa waxa weeye tan xadir way adkaanaysaa, isbedelaysaa, daman dhiig ahaan bay isu bedeli oo uma takunu calaqatan xinjir bay noqon, uma takunu mudqatan in hili bay noqon. Uma yabcath allahu, ilaahay wuxuu soo dirayaa malakan malag, waa markaa suuradiisii iyo dee shakligiisii dhammaaday intaa hilibkiiyo takhdiidkiisii iyo suuradii iyo shakligii uu yeesho ibnu aadam ayaa ilaahay soo diraya malagoo fayaktubu risqahu wa khuluqahu wa shaqiyan aw saciidan. Halkan way maxalu shaahidku, u qorayaa risqigiisii malagii, walow dee isagana kitaabo ka horreysay ay jirtee wax bal maalan markaas isagii loo sheegay loo soo waxyoonaya malagii uu qoraya ay tahay, laakiin arrin ka horreysay ay jirto. Risqiga risqiisi, risquna ruuxu waa wax alla wuxuu ku intifaaco dhan, xaraam iyo xalaalba waa soo gelayaan, mid yar iyo mid badan, waa risqigiisii baa la qori. Wa khuluqahu, khuluqiisii, dabeecadiisiistuu yahay. Marka dabeecada waa wax hore u qoran buu leeyahay, waa wax lagu abuuray, markaa ma bedeli kartaan dabeecadiisan iminka wax ka sheeg sheegaysaan, waa arrin saa lagu khalqo ruuxu dee dabeecadiisi iyo wixii khariisadiisa ahayd, inkastuu idhaa qarso, inkastuu idhaa bal kaba tag, waa adagta, way ka soo baxaysaa uno dee way kaba muuqanaysaa uno khuluqii lama bedelayo. Wa shaqiyan aw saciidan, inuu yahay bal shaqi ama Saciid waa la qoraya. Kolley intan dambe iyadoon dee lafdigan intan kaba yar duwan yahay, waa kaa isagoo marfuucu inoo suganyay saxiixayn iyo keyrkoodba uu inooguba sugan yahay. Maxalushaahidku waa halkaa khuluqa iyo sida uu wax adag u yahay iyo taqyiirkii. Baabu Xusni alkhuluqi idaa faqhu, wuxuu u baabaysan yahay dabiicadii wanaagsanayd ruuxu markuu diintii fahmo ee uu barto bal khuluqo, waayo dee khuluqan fiican kolley diintii waatay amrayso, diintii waxay laba timi waxyaalahan dee cibaadaad iyo caqaa'id iyo aadaab iyo akhlaaq fiican iyo suluug iyo akhlaaqdii xumayd oo la isaga digiyo, waxani waa wixii diinkuu laba yimi.
Ruuxa markuu diintii fahmuu bartana, dee diintii baaba ku xambaaraysa khuluqii fiicnaa inuu ku sifoobo oo uu ku dadaalo oo balkaa yeesho, khuluqi xumaana kaba dheeraado. Haddaba khuluqa fiican markuu dee diin macrifadeed iyo diintu kii ay laba timi ee isagoo khuluqka ugu taamsan ahaayeynu soo maray inuu rasuulku yidhi waxaa lay soo diray inaan dee taam yeelo, buuxiyo makaarim alakhlaaqba. Taas markuu taa fahamkeed leeyahay, dee khuluqkii ugu fiicnaa buu kuba sifoobaya, waana khuluqa kaamilkee shareecadeenu laba timi ee babaabu xusni alkhuluqi idaa faqhu. Kolley ficilkana haddii faqiha iyo yafqahu la yidhaahna, macnaa uu fahmay oo wixii uu aqoon iyo fahmo u yeeshay, adigu fahmay weeye, oo min alfiqh, faqiha yafqahu fiqhan. Haddii fiqha la yidhaahna, wixii baa dabiicaba u noqday, khuluq buu u noqday. Macnaayo waxay tilmaamaysaa dee waxaan inuu hagaag uu rusuukhayo isaga usugnaado idaa kaana faqihan caaliman faquha haddii laba yidhaaho. Kolleyna xadiid dadka kuwooda u roon iyo waa khiyaaruhum fi ljaahiliya idaa faquhu horeynu usoo marnayba, bal taas buu baabkeediya. Xadaثna caliي بن cabd للahi وعلي بن madini qaala xadaثna الفضayl بن sulayman الnumayriy عن صالح بن khawat بن jubayri عن محamed بن yaxya بن xabaan عن abi صالح عن abi hurayrata qaala anahu qaal. Kole casharka waan wadayaa, dad dhowra oo dee hore aynaan usoo aragno waabay kuba jiraan ee wakti ma hayste. Bal waxaan leeyahay Saalix ibnu Khawat ibn Jubayr, saas baa ii taalla aniga. Kolleyna sharaxa kitaabka nin kale Fadlulahi Samad cibaarun buu kaba cabiray, waa nin hiqa, taas buu kaba cabiray. Waxa weeye nusqooyinka qaar ee kitaabka waa waxa dhacay, malaa nusqooyinna wax ka duwan baa dhacaye. Laba ninoo isu awowa ayaa magacan wada leh. Midi waxa weeye waa Saalix ibnu Khawat ibnu Jubayr, oo waa nin Abu Khawat ibnu Jubayrna waa saxaabi ansaara oo waa nin taabiciya oo dabaqadii Zuhri iyo Qataade iyo ama araabico oo hiqa ah. Kolley waana ninka uu u qaatay isagu, bal ninkaas weeye. Nina waxaa la yidhaha Saalix ibnu Khawat ibnu Saalix ibnu Khawat, oo markaa waa xafiidkii ka hore. Wuxuu markaa magacu noqonayaa dhamee Saalix ibnu Khawat. Marka maxaa soo gelaya? Saalix ibnu Khawat ibn Saalix ibn Khawat ibni Jubayr, oo waa laba magacood ee Saalix ibnu Khawat. Haddana awowgii maxaa la odhanaya? Saalix ibnu Khawat, oo waa nin markaa atbaacu taabiciintii isagu ah. Bukhaarina kitaabkeenan kagaba wariyo, wax kutubta kale kuma sugna. Xadiidkanun baanu kitaabka Bukhaari ku leeyahy sida Tahdiibulkamaal kuba sugan. Xaafid ibnu Xajarna uu maqbuul kaba cabiro. Ninkaas weeye kolley waa ninka loo jeedana, ninka maaha Saalix ibnu Khawat ibnu Jubayr. Bal waxaan leenahay halkan sani haynoo dhacdo, kolkol ruwaadda awogooda in loo nisbeeyaana haba dhacdo. Nusqooyinka qaarkood malaa makhduudaadkaas san baa dhacday, san kale sheegayana kuwaa dhacaye. Kolley saa shaarixu sheegayana arrinku maahe. Ninkani waa ninka xafiidka ah weye, waa ninka awowga loo yahay, waa ninkii atbaacu taabiciinta. Waxaa la yidhaahaa Saalix ibnu Khawat ibn Saalix ibn Khawat ibn Jubayr. Markaa Saalix ibnu Khawat ibn Jubayr waa rijaasha lixda aba, waa nin hiqaa ninka dambe oo waxa weeye min rijaali sita. Laakiin ninkan aan hayno kitaabkeenanun weeyaan oo Saalix ibnu Khawat ibn Saalix ibn Khawat waa nin atbaacu taabiciinta, waa ninkaa xaafidna kaba cabira maqbuul. Bal kitaabkeenana sida Tahdiib ulkamaal kuba sugan xadiidkanun buu ku leeyahay, wax kale kuma sugna. Bal waa taas wey. Waa la arkaa markaa Khawat ibnu Jubayr awowgu inuu inoo yimaado, waana saxaabi markaa bal Beder ima hubnay, lakiin kolley mashaahidii kala joogay oo kaasi waa inoo iman doonaaye. Laakiin ninkan baan leeyahay san haynoo taale, magaciisa dhami waa Saalix ibnu Khawat ibn Saalix ibn Khawat ibn Jubayr, waa nin atbaacu taabiciintii. Kitaabkeenana xadiidkan unbuu ku leeyahay. Taas waa mid. Arrin kale kitaabkayga dhacday, kolley kitaabtiinu inaan xarakaysayn baan filayaayo, waxaa ii taala can Moxamed ibni Yaxya ibni Xibbaan, saasaa ii xarakaysan. Kolley sawaabkuna waa Ibnu Xabaan in la yidhaha, xada la fadxiyo. Ruwaadda Xibbaan iyo Xabbaanba waa ka mid, laakiin dee waa la kala dabdiya, waa dad la kala xafido qoyska ninkani ka soo jeedo, waayo saxaabi Xabaan ibnu Munqid la yidhaah baa abtirsiinta uu ku galaa ninkan. Markaa qoyskii dadkii uu kuwaasi dhalay oo dhan oo ninkani ka mid yaho, Waasic ibnu Xabaan kaba mid yaho, bal markaa ragga dee dhowra kutubta kaba sugane. Qoysku maaha reer Xibaan maaha, waa reer Xabaan, iyagu xadoodu way fadxisan tahay. Waana umuuro aimada kutubta mutalifka iyo mukhtalifka intee Xibaan ku timaada iyo intee Xabaan ku timaada, khaasatan haddii aan eegno kutubteenan usuushaana waa wax la kala dabdiye. Bal waxaan leeyahay haddii cidiba aniga dee inaan idii xarag, Maxamed ibn Yaxya ibn Xabaan weeye, kitaabkayga Xibaan dhacday, waa nin hiqat ruwaad kaba mida min rijaal site.
Can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ina arajula ninku, haweeneydna waa la mid, la yudriku waa haleelaya, gaadhaya, bixusni khuluqihi, waa khuluqiisa fiican, waa khuluqiisa fiican. Khuluqii fiicna waa kaa xumaantii ka joojinaya, wanaaggiina kuba xambaaraya. Dee marka wuxuu ku gaadhayaa darajata alqaa'imi bileyli, ruuxii habeenkii kacaye, salaaduba kacaye derajadii, oo macnaa ruuxii isagu khuluq fiican lahaa, khuluqaa fiicanna wixii wanaagsanaa dee waa kaa isagii ku xambaaraya, wixii xumaana uu kaba dheeraanayo. In khuluqii fiicnaa waa kaa keenaya inuu dadkiina si fiican ulaba dhaqmo, wakhaaliq innaasa bikhulqin Xasan. Markaa xuquuqdoodii buu ilaalinaya si fiican. Dee waxaanu keenaya ilaahayna xaqiisii inuu ilaaliyo, waa taqwadii kolley waa kuba sifoobaye. Jaanibkaadu bal khuluqaa fiican wuxuu ruuxu ku helayaa ajri iyo thawaab lamida kaa habeenkii salaad u taagnaa, bal sida xadiid kale kuba yimi maalintiina soomanaa, xadiid Caaisha, derajada uu gaadho kuba gaadhaya. Taas wey kolley waa markaa fadliga weyn ee uu leeyahay alkhuluq alxasan uu leeyahay. In bal maala xadaثna Xajaaj بن Minhaali qaala xadaثna Xamaad بن Salamata can Muxamed bni Ziyaadi qaala, intan iyada hore inuu soo aragnay, samictu Aba Hurayrata yaquulu samictu Abalqaasimi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, waa rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh khayrukum islaama axaasinukum akhlaaqa ida faqhu. Tarjamadna waa halkan, khayrukum ka idinka idinku khayr badan islaaman Islaam ahaan ee islaamkiisu idinku fiican yahay, hagaag Islaam dhaba ugu sifoobay, waa xaasinukum kuwayna idinku fiican akhlaaqan xagga akhlaaqda, idaa faqihuu hadday dee fahmaan diintii, oo fahamkii diinta waxay noqon awaamirtii Ilaahay bay garasho iyo macrifo u leeyihiin oo way ilaalinayaan, nawaahidii iyo waxyaalihii bay garasho iyo fahm bay u yeesheenoo way kaba dheeraanayaan, dee kitaabkii Ilaahay bay raacayaan iyo sunnihiisii, dadkiina xaqoodii bay ilaalinayaan oo khuluq fiican bay kulaba dhaqmayaan. Kuwa caynkaasi waa kuwa xagga islaamnimo islaamkooda ugu taamsan yahay, idinku kaamilsan yahay. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan, sida lafdiba yimi ee Islaam idinku Islaam fiican. Kolleyna fadlu xusni alkhuluq maca alfiqhi fi diin, waayo akhlaaqda dee shareecadu la timi waa akhlaaqtii ugu kaamilsanayd wey. Waa taa rasuulki Ilaahay iyadoo dee rusushii hore ay la yimaadeen oo diimii hore laba yimaadeen, haddana wax akhlaaqdii fiicnayd oo dhan ay lahaayeen iyo weliba ziyaade uu laba yimi buuxinaysa akhlaaqdii oo dhan. Marka fahamkii diintana garashadii taas iyo dhaqankeediibaa ka wada imanayo, kuwaasaa idinkuba fiican. Waa xadiid markaa inoo sugan Axmed iyo ay wariyeen. Xadaثna Cumar bnu Xafsin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Alacmashu, kolley Cumar bnu Xafsiya abihi iyo waa ti aynu marar soo aragne. Acmash qaala wuxuu yihi Acmash xadathanii Thaabit bnu Cubaydin qaala, kolley waa nin hiqa ahoo taabiciintii kaba mid oo Zayd ibnu Thaabit mawlihiisii ahaaye, Zayd ibnu Thaabit baanu inoogaba warramayaaye. Qaala wuxuu yihi Thaabit ibnu Cubayd maa ra'aytu maan arag axadan axad maan arag ajal kaga dee degan kaga weyn oo ka weyn ba de ama waa xagga marka la eego dadka akhlaaqda iyo deganaanta iyo taa uu isaga kuba sifoobay. Xaafid ibnu Xajar markuu soo naqlinaya asarkan awqaraba ahayd ka waqaar badan, ka deganaan badan idaa jalasa marka uu fadhiista maca alqowmi qowmka maci, walaa afkaha kana kaftan iyo furfurnaan badan fii beytihi gurigiisa markuu ku sugan yahay min Zayd ibni Thaabitin. Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Thaabit waa saxaabiga jaliilka ee katabadii waxyiga kaba mid ah, rasuulka Ilaahay hortiisa waxyiga kuba qori jiray. Markii dambena musxafka dadkii bacda rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam qoray ahaa, hadduu cahdigii Abubakar yahay iyo hadduu cahdigii Cusmaanba yahay. Haddaba wuxuu inoo sheegayaa khuluqiis iyo siduu ku dhaqmi jirayoo markuu majlis dee dad uu la fadhiyo, ama masjid ha noqoto ama meel kale, xalqo cilmi ama xalqo kaloo si kaleba dikri iyo waxyaalu laysuguba yimid, dee toodu iyagu daaco unbaabay ahayde. Waa nin marka la eego waqaarka, deganaanta iyo haybada kaba muuqata iyo marka la eego xasiloonida ayuu leeyahay, jaanibka aad buu ugu weynaayo nintaa kula midamaan arag. Laakiin markay gurigiisa noqoto, carruurtiisi iyo qoyskiisii uu dhex joogo, dee ruux furfuran la kaftamaya oo furfuran, dabiica fiican kulaba dhaqmayo, sahlan oo dee bal matalan taas ayuu ahaayo. Dee iyagii waa xaggii naxariistii aynu soo maray jaanibkaas iyo imbisaadkii, khaasatan gurigiisa marka dee majliskii cilmiga iyo majaalista uu joogo Imaka ajaladu dee waa ti lafdigee jalaalada jalla hadduu fulan waa weynaado, marka la eego waa xagga haybada iyo deganaanta iyo xaaladiisu say ahayd markuu dad dhex joogo iyo majlis joogo, laakiin ehelkiisa markuu joogo uu dhex joogo xagga marka la eego ruux furfuran iyagii laba kaftami. Alfaki oo alfukaha waa mizax iyo xaasa fukaha laba yidhaahaa, alfakina de waa ruuxii dee maasixa ahaay oo kale. Marka la eego imbisaadkii iyo furfurnaantii iyaga uba furfurnaaye taas oo kale iyo san uu majliska ku yahay, dee taas kumuu ahayn majliskii, akhlaaq buu leeyahay, gurigiina waa taa kaba duwan. Haddaba maan arago waa adigu jaanibkaasu kuba ammaanaya. Xadaثna صدقة waa sadaqii aan sheegaya marka dhaweyda sheekha Bukhaari ayna fadli weeye. Qaal akhbarana Yaziid bnu Haaruna can Muxamed bni Isxaaqa can Daawuud bni Xusayni can Cikrimata can ibni Cabaasi qaala su'ila الnabiyu sala allahu calayhi wasalam. Bal kolley sanadku de waa rijaal wada macruuf ama mashhuur ah. Maxamed ibnu Isxaaqna waa ninkii saaxiba siira, horeynu intaasoo dhan ba u soo wada aragnay. Cikrimiya ibnu Cabaasna waan soo dee ibnu Cabaas iyada ma odhanayaba waan soo marro, dee laysuma sheegayo Cikrimana mawlihiisii. Kolle Daawud ibnu Xuseynna waa nin hiqa ah oo rijaasha kutubta lixda aba kuwa sugane, laakiin markuu Cikrimo ka warinayo ayay riwaayadiisa wax ka sheegaan. Bal Xaafid ibnu Xajar tarjamadiisa markuu Taqriib lahaa hiqatun ilaa fi Cikrima, cibaaradaasuu idhaha markay noqoto in axaadiistiisa nin hiqa a weeye, waa taa rijaalu sita, laakiin Cikrima ayaa kolleyna dee sababta iyo waxyaalo kitaabkiisan Hadyusaari buu kuba caddeeyaa. Mar kalean taas yar eegi doonaa insha allahu tacaala. Bal halkan oo markaa xadiidkiisan asalkanna Bukhaari oo kale Kitaab uliimaan baabku u dhigtay khayru diinukum aysaru ayuu tacliiq ahaan ku soo arooriyaa oo tarjamadu raaciya khayru diinikum aysaru wa qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam cibaaradiisii waxa weeyaan axab diini ilaa llahi alxaniifiyatu samxa, cibaaro sidaas ah. Xaafid ibnu Xajarna halkaas sanadku waa xasan buu yidhaha. Kolley male waa arrinta waxa ku yar sugan Daawud ibnu Xusein ninkan la yidhaaho riwaayadiisa can Cikrima, kale ina yidhahaan alkhawaarij iyo mala waxay ku yar tuhmayeen waxa weeyaan taase. Bal waxaan leenahay saa uu xaafidba Fatxulbaari kaba cabiro markuu halkaa qabanayo Kitaab uliimaan, waa xadiidka sanadkiisu xasan yahay. Oo wuxuu uhi su'ila nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa la weydiiyey ayuladyaani diimaha keebaa axabu ila allahi, waa diimahan Ilaahay soo dejiyey diinteebaa Ilaahay uguba jecel yahayba caza wajal. Oo waxa weeye qaala kolley lafdigaan Bukhaariya kaba soo noqonayo waxa ahayd axabu diini ila allahi, waa lafdiga Bukhaari oo halkaa kitaabka saxiixa dee tarjam ahaan iyo tacliiq ahaan u dhigtay, waayo qowlkii rasuulkii uu jasmiyeyne rasuulka Ilaahay qowlkiisii u yihi taas axabu diin. Bal markaa tan way kuba fasireen axabu diini da taas in asha jinsiye loogaba jeedo, macnuu tan yahay sida su'aashani ay timi oo diinihii jinsi baa looga jeeda dee adyaan dee markaa waxaa deeta ugu fadli badan Ilaahay uguba jeceliyey alxaniifiyatu, waa diintan alxaniifiya, waa nisbatun ilaa Ibrahim ama milatu Ibrahima, waana shareecadeenu tay tahay oo qul inanii hadaanii rabbi ilaa siraadi mustaqiim diinan qiyama milata Ibrahima xaniifan. Bal maala oo de waa diinteeniiba an itabic milata Ibrahimana waata Ilaahay Qur'aanka kuba yidhi. Haddaba xaniifiyadan waxaana Ibrahim xaniif loo yidhi ba yidhaahan ee wixii baadilkaabuu kaba leexanayo xaqiibuu uba leexanayay. Haddaba taa xaniifiyadee asamxatu sahlan fudud, iyadu waa halkan weeye oo way sahlan tahay fududahay taas oo ma jacala calaykum fi diini min xaraj baa Ilahay ba yihi, taas baa diin Ilaahay uguba jeceliyay. Bal marka haddaan dee san oo kale jinsi kaba dhigno adyaantii ta ugu taamsan ugu kaamilsan waa yusrigan ay diinteenu leedahay, mashaaq iyo takaaliif adadagoo kuwii hore kuba sugnaa aanay kuba sugnayno, waa diintaa fudude, taas baa Ilaahay diin uguba jecel yahayba. Haddii dee bal maalan lafdiga sidiisa laguba daayo axabu diini o macnaha axabu khisaali diini laba idhaha, diinta khisaasheeda iyo qeybaheeda iyo taas dee diintu kolley waa waxa Ilaahay jecel yahay, waxa weliba Ilaahay ugu sii jecel yahay taa wixii dee yusri iyo sahlani iyo fudayd kuba dhisan dee xaniif taa arrinkaasnaba. Laakiin kol haddii ayul adyaani inooba timi kan baa kuba fasiraan lafdigaa kalena axab diin, labada macnoba way dee ku sharxaane. Qaala alxaniifiyatu samxatu macnaha sahlatu wey, iyadu sahlan ee fudud taaba wey. Xadaثna Cabdullaahi بن صالح qaala xadaثna Muسى بن Caliyi can abihi can Cabdullaahi bni Camri qaala, kale waa sida ii xarakaysan Muse bnu Caliyi aabihiina horeynu u soo maray, dee kolley sanadka horeynu u soo wada aragnay, waxaynu laakiin soo marna on hore u soo sheegay ninkan Inay mashhuur tahay oy aad dabdigiisa mashhuurkii Muusa bnu Culayin in Cali la taskiiriyo Culayin, weliba Cali ibnu Culay ibnu Rabax waabu ka cadhoon jiraa la idhaayo oo ma jeclayn. Horena arrinkaa waan uga soo yar hadalay, bal waxaa mashhuura agtooda in Culayin lagu dabdiyo. Anigu maanta Caliyin ba halkan ii taalla, waa xaraka uun. Horena dee taa waynu u soo marray, Culayin baynu u soo marray, laakiin dee Calina waa tahay, waanu kaba cadhoon jiray Culayi in la yidhaah, laakiin xagga dabdiga waxaa shuhrowday in bal markaa la taskiiriyo. Dee waana kelimo yaroo horena way noo horeyso, sababta ay bal matalan ay yidhaaheen ay barhkood soo naqliyaan Culayi waxa looba yidhi, wayna isagii aabihiiba waynu soo maray, nina waa taabici, nina waa atbaacu taabiciintii, waa reer Masr labaduba. Can Cabdillahi bni Camrin qaala wuxu uhi Cabdillahi bni Camr bn Alcaas: arbacu khilaalin, afar khaslo. Xadiidku isagoo wejkale oo dee inoo marfuucana waa inoo sugan yahay. Afar khaslo idaa ucditahuna, afartaa haddii lagu siiyo, falaa yaduruka, kuma dhibayo, maa cusila, wixii lagaa dheereeyey, canka xaggaaga, min addunya, adduunyo. Afar khaslo iyo haddaad ku sifowdo laguba siiyo, taas Ilaahay kugu arsaaqo, adduunyo wixii kaa tegey wax ku dhibaya ama aad u calaacasho ama aad kaba murugooto ma aha, dan ha ka gelin. Falaa tasa calaa maa fataka min addunya. We maxay tahay? Xusnu khaliiqatin, waana halkan maxalu shaahidku, dabeecadii fiicnayd. Wa cafaafu ducmatin, ducmadu dee waa madcamkiina ama waa wixii la cunaye, waa waxaa la cuno dhowrsoonidii iyo dee inuu Ilaahay ka dhigay kasabkaagii wax xalaala oo xalaala oonay xaaraamnimo ama shubho adag iyo waxyaalahaasi aanay kuba sugnayn. Cafaafu ducmatin waa cifadii xagga madcamka, xaaraamnimo iyo waxaa lagaba dhowrsanayay. Wa sidqu xadiisin, war runteed oo dee iyaduna waa inaad runsheeg tahay, carabkaagii kadib iyo iftiriyo wax kale aanu lahaynba, oo xadiid markaa runtii. Iyo wa xifdi amaanatin, amaane ilaalinteed. Amaano wixii Ilaahay inoo dhiibay ee uu inagu aaminay amaano weeye, ilaalinteedna waa in seedii loo guto. Amaanaadkii dadku dee iyagana wixii dee dadka dhexdooda maraya waa taas. Haddaba afartaa khaslo, afartuba waa dee akhlaaqdii fiicfiicnayd ee shareecadeedna ay aada uba adkeynaysa. Haddii Ilaahay ku siiyo, adduunyo wixii kaa tegay oo haddii aanad maal lahayn ba oonad jaah lahayn oo shuhre iyo magac iyo waxa aanad lahayn, wax kaa maqani ma jirto, wax weyn ba Ilaahay kuba siiyey weeyaan. Oo dee waxa weeyaan waa dabeecadii fiicnayd iyo cifadii xagga madcamka iyo waxa la cunaya iyo dhowrsoonidii jaanibka xaaraam iyo waxaas aad kaba dhowrsanaysay kasabkaagii, carabkaagii oo runsheega iyo amaanadii oo laba ilaaliyo. Waa afar khaslo laga yaabo awsaaftii oo dhan ee fiicfiicnayd ay dee kuba jamcinayo, ku ururinaya, bal taasba weeye. Kolley isagoo marfuucana xadiidka oo dee saxaabi kale lagaba warinayo de bal matalan say adigu waa inoo yimiba weeyaano, marfuuc ahaana halkan mawquuf ahaana waa inoo sugan yahay, marfuuc ahaana isagoo inoo sugan buu xadiidku soo arooreen. Xadaثna Abu Nucaymi qaala xadaثna Daud بن يزيد qaala samictu abi yaqulu samictu Aba Hurayrata yaqulu qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam. Bal Daud ibnu Yaziid mar kale oo uu inoogu soo noqdo hadduu kitaabka mar dambe ku sugayun baan eegi doonaaye. Daud ibnu Yaziid ibnu Cabdiraxmaan Alawdi baa la yidhaah, abihii baa ka xoog badan oo isaga kole waa nin ay daciifiyaan Daud markay noqoto, aabihii baa ka xoog badan. Yaziid ibnu Cabdiraxmaan baa wuxuu yihi: samictu Aba Hurayrata yaquulu qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: tadruuna atadruuna, miyaa ogtihiin oo garanaysaan, maa akharu maa yudkilu naara, waxa uu yahay, waxa oo dee uu yahay? Waa su'aal ahaan akharu, markaa aniga akhara ii taale, laakiin dee wax nasbiya meeshii ma jiraane, ee waaba su'aalun kolley. Ma akharu maa yudkilu naar, dadka miyaa garanaysaan ama muxuu yahay waxa dadka naar geliya waxa ugu badan? Qaale waxa idhi: Allah warasuulu aclam. Cilmigii rasuulkii Ilaahay iyo Ilaahay bay u celiyeen oo Ilaah iyo rasuulkiisa taa og bay yidhaaheen. Qaala wuxu uhi: alajwafaan, waa labadan maalan mid kastaaba dee jawf iyo guduul leeyahayo, dee caloosheedna waa tan furan, afkeedii waa kan isagoo furan ee wixii caloosha gelayay waaba afkii, waa hadalkii xumaa waa ka iman, xaaramtii baa lagu cunaya, calooshii gaadhaysa. Dee farjiguna isaguna waa ka dhexdiisu ay bannaan tahay be dee markaa mani iyo wax kaleba ay kaba imanayaane. Waa labada ajwaf, waa labadaa mid kastaaba jawfka leeyo. Maxay? Alfarju walfam, farjiga iyo afka, labadaasaa ugu badan. Oo dee farjigiina ruuxu haddii uu dhowri waayo, zinadii iyo liwaadkii iyo wixii xumaay oo dhan buu kuba dhacayaa, dembi kii ugu weynaa ahaa ama kuwii ugu waaweynaa. Afkiina hadduu xafidi waayo, Dee munkar dhammaantiiba oo dee kufri baa lagu hadlayaa oo hadaladii xumaaye, dee akhlaaqda markaa caydii, shatmigii, lacnigii, iftirihii iyo kadibkii iyo namiimnimadii, kiibadii, waxaan laba tirin karahaynba afkiina kaba soo fulaya. Markaa labadaas baa waxa naar lagu galo waxa ugu badan. Wamaa akharu maa yudkhilu ljannata? Markaasaa malaa su'aashan xadiidka kolley qolooyinkii wariyey, Tirmidi iyo keyrkiiba, Ibnu Maaja iyo iyagu su'aashan dambe kumay sugnayne, labadoodu way israacsanaayeen. Maxaa ah waxa ugu badan baa rasuulka Ilaahay lagu yidhi maa yudkhilu ljannata, jannada waxa gelinaya shaksiga? Qaala taqwa llahi wa xusnu lkhuluq, Ilaahay cabsidiisa iyo dabeecada fiican. Maxalu shaahidkuna halkan weeye. Bal markaa waxa ay tahay un waxyaalaha naar lagu galo waxa u badan, xumaanta badankoodna ay kaba yimaadaan, waa farjiga iyo afka. Waana xadiidkii saxiixeyn kuba sugnaayee rasuulka ilah yihi: Man yadmanu lii maa bayna lixyayhi, ama man yadman lii maa bayna lixyayhi wa bayna fakidayhi, ama adman lahu ljanna, oo ciddii aniga igu ballan qaada labadiisaa daan waxa u dhexeeya, labadiisaa lugood waxa u dhexeeya, jannaan u ballan qaadaya. Oo afkiiyo farjiguu ahaa. Taas bayd rasuulka Ilaahay ciddii halkaa ilaalisee xafida inuu dhowrayo, isagiina damaankan baa jiray ah janno loogu ballan qaadayo. Marka haddaba wax dee naar lagu galo marka la dhowri waayo, la ilaalin waayo, labadaas baa uba badan. Dee janno waxii lagu gelayena Ilaahay taqwadiisa iyo xusnulkhuluqo. Marka maxay noqonaysaa? Xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala lahaa oo uu ruuxu ilaaliyo waa taqwadii, hadday tahay awaamir iyo nawaahiy adigu guud ahaanba. Markaa isagoo fiicneeyo mucaamaladii rabbigii la mucaamaloonaya, taqwadii kaba dhalanaysa. Khalqigii oo iyadana waxa weeyaan dee xaqoodii la dhowraano waa xusnu lkhuluq. Waaba tii Ilahay rasuulka Ilaahayna xadiid kale kuba jamciyey oo ittaqi llah xaythuma kunta wa atbic sayinata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Oo macnaa taqwadii Ilaahiyo khuluqi, midna xaqii Ilaahoo la gutaa kuba sugan, midna xaqii khalqigoo la guto guud ahaan baa kuba sugan. Dee markaasna waxa janno laguba galo haddii labadaaba la wada ilaaliyana, wixii janno lagu gelayo wixii uguba badnaa weeye taqwa llahi wa xusnu lkhuluq. Xadiidkan baan raacinaya in yar haba dheeraade, laakiin waa atharun. Xadaثna Cabdاللahi بن محamedi qala xadaثna Abu Caamirin qala xadaثna Cabdالjaliil بن Cadiyata can Shahri can Umi Darda. Kolley Shahri iyo waan soo maray, Umu Dardana waa suqra, una mid kale inooguma jirto. Cabduljaliil iyo bal waqti kalumaan la yar sugi doonaa insha allahu. Qaalat waxay tihi Umu Darda: qaama Abu Darda ayaa kacay leylatan habeen, yusalii xaal uu tukanayo salaad habeennimo u kacay. Fajacala wuxuu bilaabo gudagelay yabkii inuu ooyayo, macnaa waa gurigiisii salaad habeennimo u ooyey. Wayaquulu waxaanu lahaa markaa oo oohintiisii dee Ilaahay daraaddii u ooyey, waanu baryayaaye: Allahuma axsanta khalqii faxasin khuluqii. Ilaahayow, abuurkaygii waad fiicnaysay oo saa fiican baad ii abuurtay, faxasin khuluqii, Ilaahow khuluqaygana fiicnay. Bal rasuulka Ilaahay bay inooga soo aroortay weliba dee markaa ruuxu muraayad iskuba eegayana waa inuu yidhaahaa baaba le: Allahuma kamaa xasanta khalqii faxasin khuluqii. Ilaahw sidaad abuurkayga u fiicnaysay dabeecadaydna u fiicne. Waaba markaa xadiis noo yimi. Haddaba Ilaahu khalqigayga waad fiicnaysay, Ilaahu khuluqaygana fiicne. Oo dee ruuxii inuu Ilaahay weydiisto khuluqiisa inuu fiicneeyo waaba tan waa ducooyinkii fiicfiicnaaye mudmudnaabay kaba mid tahay waaweynaa. Xataa asbaxa intaasunbuu ku ducaysanaya ilaa waaguu beriyey, intaasuu ku celcelinaya. Faqultu waxaan ihi: ya Abaa Darda, Abaa Dardow, ma kaana ducaauka mundu leylati ila fi xusni alkhuluqi? Ma kaana ma ahaynoo ducaauka ducadaadii mundu leylati, waa habeenkii oo dhan, waa habeenkii de waa subaxdii. Kolley luqada carabeedna sida badan weeye ilaa inta duhur laga gaadhayo waa gelinka hore o dhan. Marka inta la joogo habeenkii haddii la sheegayo ku dhaafay alleylata la yidhaha, albaarixa lama yidhaha. Marka zawaal la gaadho ayay sidaynan xalay la odhanaya albaarixe, laakiin intaa subaxda oo dhan alleylata waana tan kaba cabirta, waana waxa badan. Kolkol waa la arkaa axaadiista qaar waan ku arkaynaa iyadoo subax hore laba joogo albaarixa rasuulka Ilaahay kaba cabire, laakiin wixii badnaa weeye oo inta gelinka hore la joogo oo dhan habeenkii marka la sheegayo alleylata un baa la odhanaya iyadoo xalay loo jeedo. Haddan mundu leylati ilaa fi xusn khuluqi, dabiica fiicni un waxaad ku ducaysanaysayba xusn khuluq bu aha. Sababtay weydiinaysaa markaa imaka. Faqala wuxu uhi: ya Uma Dardaa, ina alcabd almuslima, muslim addoonka muslimkii, yuxasinu uu fiicnaynaya khuluqahu, isagii baaba ku dadaalaya khuluqiisuu fiicnaynaya, xataa yudkhilahu ilaa uu geliyo xusna khuluqihi aljanata, jannada uu geliyo. Wayusi uu xumaynaya khuluqahu, dabeecadiisii, oo isagii baa dabeeca xun buu leeyahay ama tii baanu iska dhowrahayn, Xataa yudkilahu, ilaa uu geliyo suu khuluqii dabeecadiisan xumay annaara, naarta ay geliso. Marka taasi waa midoo sidaasaan dee Ilaahay weydiisanaya inuu khuluqayga fiicneeyo oo wax naar lagu galo khuluqii xumaaye, khuluqii wanaagsanana wax janno lagu gaadhaye. Walcabdu addoonkii almuslimu muslimka waa arrin kale ugu daray dee waa marka yukfaru lahu, waa loo dembi dhaafaya, walxal waa naima. Waxaa dhacda buu leeyahay addoonkii muslimka in loo dembi dhaafay isagoo hurdaba. Faqultu waxaan idhi, Umu Darda baa odhanaysa, ya Aba Dardaay, kayfa yukfaru lahu wahuwa naim? Waaba hurdaaye, seebaa loogu dembi dhaafaya isagoo hurda? Qaala wuxu uhi yaquumu waxa kacaya akhuuhu, ninkii ay dee Ilaahay daraaddii ku walaal ahaayeen ama walaalkiisii muslimkaa, min alleyl, habeenkiibuu salaadu kacaya, fayatahajadu, uu tahajudayaa oo dee hurdadiisiibuu kaba tegayaa daaco. Dee tahajudna waa taa asalka hore lafdigan alhujuud waa hurdada, tahajadana macnaa waa kolley tafacala ama maadadan oo kale waxay keenaysa waa ka dhexbax ama ka tagii laga tegaye hujuudkii oo looga tegaye dee daacadii iyo salaadii wey, hurdadii lagaba tegaye. Uu tahajudaya, salaadii buu tukanaya. Markaa tahajudna kolley hurdo dabadeed salaada la tukadaa tahajud lagu magacaabaa, waana salaadii habeennimona, laakiin lafdiga dee salaat leyl qabla noom iyo bacda noomba way shamline. Fayadcu llaha, Ilaahay buu baryaya caza wajal. Addoonkiiba dee ayuu Ilaahay buu u kacay daraaddii, uu tahajuday, Ilaahay buu baryey, fayastajiibu lahu, Ilahay baa ducadii u aqbalaya. Haddaba dee isagii iskuma koobaye, wayadcu liakhiih, nin kaloo walaalkeena uu ducaynayaayo. Dee waa kaa rasuulka Ilaahay inoo sheegay ducada uu akhu walaalkiisa kale u duceeyo bidahri algeyb mid la aqbalaya inay tahay oo malag uu agtiisa ku sugan yaho uu odhanayo dee waxa weeyaan aamiin walaka bimilin, weliba adiguna intaasoo kale aad leedahay. Dadkii salafkaa barhkood lagaba soo naqliyay marka ay doonayaan wax inay ku ducaystaan walaalkiibuu ugu ducayn jiray. Sababto waa maxay? Muxuu sugayaa? Waa ducada malaga ee malagu odhanayo walaka bimilin, aamiin intuu yidhaaho, markuu adiguna intaasoo kale aad leedaho, ducadiisii baa isagii looguma aqbalaya ducada walaalkii uba ducaynaya ama dee taas. Haddaba walaka bimilin malagii baa taa odhanaya, waa xadiidkaa inoo saxiixa. Haddaba markaa walaalkii buu ducaynaya, walaalkii waa hurdaa, fayastajiibu lahu, Ilaahay waa aqbalaya fiihi, waa isaga ducadii u ducaynayo, ducadaa kale walaalkii baaba loogu dembi dhaafay. Taas buu ihi. Xadathana Abu Nucmaan, wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.